Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, wadahadaladii ka soconayay Qaahira, Badda Cas iyo loolanka maraakiibta dagaal iyo dhacdooyinka caalamka. Waxyaabaha ugu waaweyn saakii Sabti ayaa qaybtan kusoo koobnaa. Waa 23-ka Diseembar 2023. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ciidamadii Israa'iil ee sida qaaska u tababarnaa ee laga saaray magaalada Gaza ayaa dib ugu laabtay Tel Aviv, kadibna waa ay dabaaldegeen kadib 70 maalmood ay ka dagaalameen magaalada Gaza. Waa maxay sababta Israa'iil hadda isbedel ugu sameynayso dhinaca ciidamada magaalada Gaza? Maxayse damacsan tahay Israa'iil? Dhinaca kale waxaan faahfaahin doonaa guutooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa guulo ka sheegtay shalay Jimcaha dagaallo culus oo ka dhacay magaalada Gaza iyo guud ahaanba waxyaabaha saaki soconaya qaybtan ku faahfaahinaa. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku guudiyey ama wacad uu ku maray in markii ugu horeysay gargaar toosa uu geenayo magaalada Gaza asagoo aan cidna ka baqaynin. Hadallada adag ee Vladimir Putin kasoo yeertay ayaan eegeynaa. Go'doominta maraakiibta shidaal ee Badda Cas ee dowladda Britain oo xaalad lama filaana gelisay dhaqaalaha Britain hoos u dhacay kadib markii dowladda UK ay qayb ka ahayd dalalka sida weyn reer galbeedka ugu taageeray go'doominta Israa'iil ee Gaza ay ka wado iyo weliba duulaanka ee Yemeniinta ah. Xaalka Britain ayaan eegeynaa iyo loolanka dhinaca maraakiibta Badda Cas iyo dhaqaalaha Britain hoos u dhacay. Wadahadaladii aan ka soconayay Qaahira oo maanta Sabti ah mar kale dib u bilaaban doona ee rajada la leeyahay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo Erdogan oo la xiriira xaaladda Gaza mar kale ka hadlay. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiran Facebookgeena iyo YouTube-keena. Waa tii aan idaacaddeenii hore aan kugu sheegnay in Israa'iil magaalada Gaza ay ka saartay guutidii ugu awoodda badnayd uguna tayada badneed ee ciidanka Israa'iil ee lagu magacaabo Golani. Guutadan ayaa ku fashilantay in natiijo ay ka keenaan Israa'iil, laakiin 60 maalmood oo guutadani ka dagaalamayay magaalada Gaza waqooyigii koonfurta dhammaantoodba natiijo maysan ka keenin, wayna ku guuldaraysan, waxayna noqdeen guutadan mid hadda laga saaray magaalada Gaza. Guutadan rasmi ahaan Gaza waxaa laga saaray maalintii Khamiista ahayd. Shalay oo Jimco ah reerkooda ayay la midoobeen dhalinyarada guutidaasi ka tirsanaa, ayaga oo weliba muuqaal waxaa la helay Talaabiib markay ku noqdeen ayagoo dabaaldegaya oo aada ugu faraxsan in laga soo saaray magaalada Gaza. Sarkaal ka mid ah guutadan wuxuu sheegay in Gaza ay tahay meel ciqaab oo godkii naarta iyo ku qeexay inay tahay. 60kii maalmood aan ku sugnin marna ma nasan, qarax, xabad aanan aqoon meelay kaga soo dhaceyso iyo waxaan maqlaynaa uu yidhi gantaalkii oo dabka kacaya oo keliya. Waxay ahayd xaalad mucjisa ayaan kusoo arkay Gaza, wax laga sheekeyn kara maanu leeyahay waxa magaalada Gaza ka jira. 60 maalmood kadib ciidamadii ugu awoodda badnaa Israa'iil ee ugu talagashay inay tirtiraan dagaalyahanada Xamaas oo laga takhaluso ayaa ciidankii ayaa magaalada Gaza laga saaray. Ciidankan ee Gaza ka dagaalamaya waxa ay kuwii ugu awoodda badnaa Israa'iil, waxaana la aasaasay 22-kii Febraayo 1948. Waa guutadii ugu horeysay taariikhda ciidamada Israa'iil ee la aasaasaa tababar fiican kusoo qaata dalkaasi Mareykanka, qaybna ka guutooyinka ugu awoodda badan ee Israa'iiliyiintu ay ku tashtaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in dib laga saaray. Go'aanka ciidankan in laga saaray magaalada Gaza waxaa la sheegay inuu lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuuna amray guutooyin kaloo isla militariga Israa'iil ayaa lagu bedelay guutooyinkii laga saaray magaalada Gaza. Kuwa lagu bedelay waa kuwo dhowaan tababar un loo soo gabagabeeyey oo qayb ka ah weliba ciidamada keydka ayuu hadda Netanyahu rabaa in mar kale uu ku tijaabiyo. Netanyahu waxaa laleeyahay rajo badan kama qabo wadahadalada ka soconaya Qaahira in natiijo ay ka imaan karaan, saa darteedna mar kale wuxuu isku diyaarinayaa howlgal kaloo militari oo aada u weyn oo magaalada Gaza ah, waxaana hadda uu isticmaalayaa keedka ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa aan dagaalamin ee keedka ah ayaa hadda hubka loo dhiibayaa oo gacanta loo gelinaya. Sidoo kale wararka qaar ee warbaahinta gudaha ay qorayso iyo weliba sidoo kale telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu mar kale waxay sameyn doonaan isku day military oo ay rabaan in magaalada Gaza ay ku qabsadaan haddii wadahadalada Qaahira ka soconaya ay natiijo kasoo bixi waayaan. Dhinaca kale maxaa ka soconaya magaalada Gaza? Magaalada Gaza waxaa ka soconaya dagaalo xoogan. Xaafadda lagu magacaabo waa saddex xaafadood oo dhaca waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza iyo dagaalada ka soconayaan. Afhayeen u hadlay ciidanka Xamaas Abu Cubeyda waxa uu xaqiijiyey in dagaaladii dhacay waa 24-kii saacii ugu dambeeyey in natiijo fiican.
Oo guul ay ka gaareen. Afhayeenka Falastiiniyiinta wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxaan ku ciqaabnay koonfurta magaalada Gaza, Khan Yunis, xaafadaha dhaca oo dhan waxaa ka dhacay dagaal foolkafoolah. Ciidamada Israa'iil ayaana looga soo baxay dhismayaasha iyo weliba godad aysan filin. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Waxa uu leeyahay afhayeenka, xitaa waxaan gacanta ku dhignay laba ka mid askarta Israa'iil oo dhaawac ah, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin muuqaalka askartaas iyo sawiradooda intaba. Laakiin Falastiiniyiintu waxay sheeganayaan guulo, laakiin dagaal ayaa soconaya. Saaki oo Sabti ah, diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyn aan kala sooc lahayn ayay ka geysanayeen magaalada Gaza. Tirada dhimashada dadka reer Falastiin markan waxay ku dhowda 21,000 inay gaarto marka la eega khasaaraha iyo weliba tirada dadka rayidka ah. Xaafadaha koonfurta Gaza oo dadka reer Falastiin weli ay ku nool yihiin ayay Israa'iil si ku talagal ah ay gantaalo ugu dhufanaysaa. Afhayeenka iska cabinta ee Falastiiniyiinta Abu Cubeydin wuxuu leeyahay duqeyntan waxay u muuqataa mid Israa'iil naf iyo tabar ay ka raadinayso, maadaama howlgalkii dhinaca militariga ah looga itaalroonaaday. Markana aan u gudbo Qaahira, maxaa ka soconaya? Wadahadalada ka soconaya magaalada Qaahira ee caasimada Masar ayaa saakii Sabtiyaha mar kale dib u bilaaban doona. Shalay oo Jimcayd ma jirin wax wadahadal ah, oo wadahadalada habeen hore ayay ugu dambeeyeen oo dhinacyadu ay natiijo ka imaan weysay. Laakiin maanta Sabtiyaha mar kale wadahadalo foolkafool ayaa dhici doona. Dowladda Masarne dhexdhexaad ayay ka tahay wadahadalada oo iyada ayaa garwadeen ka ah. Waxaana la filaya in wadahadalada maanta la eegi doono dhinacyada iyo haddii horumar weyn laga sameeyo. Laakiin sida muuqata horumar weyn kama imaan doono wadahadalada, sida ay qabaan dadka badi ee khubarada ee wax falanqeeya. Sababta ugu weynse waxaa laleeyahay Israa'iil go'aan ayay haysataa, Xamaasna go'aan ay haystaan, ma jiraan isku soo dhawaasho iyo tanaasul dhinacyadu ay sameynayaan. Tan waxay qasbi kartaa in waqti kaloo dheeraada uu qaato wadahadalada. Falanqeeyaha Aljaziira Ayman waxa uu leeyahay way adag tahay, uu leeyahay, in natiijo laga hela wadahadalada. Si walba oo wadahadalada waqti loo siiyaa, Masar iyo Qatarna ay dhaqaalo badan ku bixiyaan, way adag tahay in natiijo laga keena ilaa ma dhinacyadu ay ogolaadaan tanaasul inay sameyn. Israa'iil in qodobo ka mid ay ogolaato kuwana ay ka tagto, halka Xamaas qodobo ka mid ay ogolaato kuwana ay ka tagto. Tusaale, Xamaas oo kale waa inay ogolaataa xabajoojin rasmi ah, laakiin Gaza ciidanka Israa'iil inay joogaan. Waxaa laga yaabaa qodobkaas haddii sidaas uu noqdo in Israa'iil dhinaceeda ay u cuntumo ama uu ka dhaqan galo. Si lamida Israa'iiliyiintu waxa ayna rabaan go'aankooda ah in ciidanku ay joogaan laakiin xabadda la joojiyo, waa go'aan ay qaadan karaan marka la eega dhinacyadaasoo dhanba. Waxay dhinacyadu haddii aan tanaasul la sameyn way adagtaa laleeyahay in natiijo ay ka keenaan. Maanta wase warbaahintu waxay eegayaan waxyaabaha Qaahira kasoo bixi kara. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa xalay ku hoyday magaalada Qaahira, wuxuu la kulmay xubnaha Falastiiniyiinta ee wadahadalada u qaabilsan, gaaraan Xamaas garabka dhinaca siyaasadda u qaabilsan Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay inaysan jixinjixin iyo cabsi aysan muujin, mowqifkooduna uu noqdo mid ad adag, go'aanna ay ka qaataan xaaladan oo aan, wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, yaanan cadaadisna lagu saarin, qasabna yaanan laga dhigin inaad ka tanaasushaan qodobada masiiriga ah ee aad miiska la tagteen. Wax walbo sida adinku aad rabtaan waa inay noqdaan, ayuu yidhi. Tanu xaaladda si adkeyn karta. Loolanka Badda Cas ayaan u nimaanina markan. Go'doominta maraakiibta shidaal ee Badda Cas ee dalkaasi Britain waxa ay gelisay London xaalad adag kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay dharbaxsho xooggan ay ku dhufteen shirkadaha Ingiriiska laga leeyahay ee shidaalka ee isticmaalaya Badda Cas, oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inaan isticmaali karin guud ahaan Badda Cas shirkadaha ka diiwaan gashan dalkaasi Britain, maadaama UK ay qayb ka tahay dowladaha reer galbeedka sida weyn Israa'iil ku taageeraya xasuuqa magaalada Gaza ee dadka rayidka lagu dilayo. Shirkadda saliidda ee maraakiibta qaada ee BP loo soo gaabiyo oo saliidda qaada waxa ay u muuqataa hadda in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, inay ku cadaadinayaan inuu bedelo mowqifkiisa uu ku taageeray Israa'iil oo ay qaataan mowqif dhexdhexaad ah in wadahadalada iyo xabajoojin uu ku baaqo, si lamida go'aankan ay qaateen dalalka kale. Wuxuu si lama filaan ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain hadda lagu qasbaya inuu ku dhawaaqo laba mid. Waa midda koowaade inay dhexdhexaadi ka yihiin waxyaabaha Gaza ka soconay. Waa midda labaad inuu ku dhawaaqo xabajoojin rasmi ah oo Britain ay rabto in Gaza laga sameeyo. Tani waxaa laleeyahay haddii go'aankan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Britain, waxay culeyska ka yareyn doontaa maraakiibta ganacsi ee Britain ka diiwaan gashan ee Badda Cas isticmaali lahaa. Wax ka yar nus saac markii shirkadaha maraakiibta ugu waaweyn ay ku dhaqaaqeen joojinta dhammaanba shixnadaha dhanka Badda Cas.
Waxaa tani lasoo warinayaa in dhaqaalaha Britain mar qura ay hoos u dhacay. Khubaradu waxay leeyihiin dowladda Ingiriiska hadda waxay ku qasban tahay ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqo xabajoojin dhammaystiran oo degdeg ah, waxaana intaas lagu daray inay tahay mid lagu qanci karo kooxda Xuutiyiinta Yemanna suurtagal ay tahay in cadaadiska maraakiibta Ingiriiska laga yareeyo. Laakiin si walba oo Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedkuba ay isku soo bahaystaan badda cas, waxaa muuqata in kooxda Xuutiyiinta Yemen inay tahay koox awood badan, welina badda cas iyadoo ay maamulayso. Dowladda Britain ayaa hadda ku khasbanaa doonta inay ka baxdo dhinaca Maraykanka iyo weliba xulufada reer galbeedka, inay qaadato go'aan xabajoojin uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha. Tan ayaana sabab u noqon karta laleeyahay, waana halka keliya ee nafis ay ku heli karaan maraakiibta ganacsi ee badda cas isticmaalaya ee Britain ka diiwaan gashan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waa uu hanjabay, wuxuuna wacad ku maray inuu gargaar geyn doono magaalada Gaza, isagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka, sida uu soo saaray bayaan ka soo baxay aqalka kriminaalka ee dalkaasi Ruushka. Vladimir Putin waa hogaamiye hal adag go'aano leh. Wuxuu leeyahay intaa ka badan kama aamusi karno xasuuqa Gaza iyo dhibaatada ka jirta. Israa'iiliyiintu wax walba way sameeyeen, waan ka aamusan, laakiin hadda waxaan qaadi doonaa. Vladimir Putin wuxuu leeyahay waxaan qaadayaa tallaabo cad oo la xiriira. Kow, waxaan gargaar aan gaarsiin doonaa magaalada Gaza diyaaradaha Ruushka, cidna ma taaban karto intay Gaza ku sugayiin, intay hawada marayaan. Wuxuuna ku baaqay sidoo kale xabajoojin rasmi ah. Warkan ka soo baxay aqalka kriminaalka ee dalkaasi Ruushka sidoo kale waxaa lagu daray Israa'iil lagu cambaareeyey inaan laga aamusi doonin xasuuqa haweenka iyo caruurta ee sida ku talagalka ah ay u laanayso. Vladimir Putin wuxuu yidhi way dhammaatay xilligii laga aamusi jiray xasuuqa haweenka iyo caruurta ee sida ku talagalka ah ee loo laanayo. Warka kasoo yeeray Vladimir Putin waxaa loo arkay mid kale oo Israa'iil culays kusii kordhin kara. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan wuxuu sheegay in qasab ay tahay in natiijo fiican ay kasoo baxaan wadahadalada ka soconaya Qaahira. Haddii wadahadalada Qaahira ay natiijo kasoo bixi waayeen lagu kala tagane, adduunyadaysana markhaati ka noqon xasuuqa haweenka caruurta ee in la qara tallaabooyin Israa'iil lagula ciqaabayo lagula xisaabtamayo xasuuqa ay geystay tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxaa markhaati kanan uu yiri Erdogan 20,000 oo qof oo haweeney caruur ah inay ku dhinteen Gaza, intaa ka badanna aysan suurtagal ahayn in laga aamuso. Erdogan wuxuu intaa raaciyey waxaa la joogay xilligii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa argagixiso, xitaa Israa'iil loo aqoonsan lahaa, maadaama dadka rayidkan waxba galaabsan haweenka iyo caruurtu ay dishay. Tan iyo 7-dii Oktoobar dagaalka Gaza waxaa ku dhimatay in ku dhow 22,000 oo dad rayid ah, waana tiradii ugu badneed. Waa 20,000 oo qof tiradii ugu badneed ayaana ku dhimatay, in ku dhowse 9,000 waa haween, in ka badanse 10,000-na waxaa loo qiyaasayaa inay gaarayaan caruur. Waayahay, wadahadalada Qaahira saaxiib yaal wuxuu kusoo kordhaa iyo weliba sidoo kale xaaladda Gaza iyo dagaalada soconaya xogo cusub hadee kasoo kordhaan, xaalka maraakiibta badda cas iyo loolankada iyo dhaqaalaha Britain hoos u dhacayba, xogahan wixii kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.